Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si kulul uga jawaabtay hadallo ka soo yeeray agaasimaha hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xakamaynta iyo kormeerka nuclearka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay reer galbeedka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay tahay Netanyahu in sida ay tahay u aqbalo qorshihiisa nabadeed ee dagaalka Gaza. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hindisaha uu ku doonayo in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ay ka dhigaan, hanjabaadana waa uu sii raaciyey. Gudaha Israa'iilna si adag ayaa looga hadlay hadalladan uu jeediyey Netanyahu, waa hadalladan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo Israa'iil maanta ay ka geysatay waddanka Lubnaan, iyadoo halkaana laga soo warinayo dhimasho iyo dhaawac. Ruushkuna duqeymo xagga cirka oo khasaare sababay ayuu ka geystay caasimadda Ukraine ee Kiev, xilli labada dhinac duqeymo ay isweydaarsanayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kadib markii uu hadal jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda faafreedta nuclearka ee Qaramada Midoobey ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA, Rafael Grossi, ayaa tibaaxay inay suuragal tahay in xoog loo isticmaalo Iiraan haddii dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu xakameynayo hubkeeda uu kala daato. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa jawaab kulul ka bixiyey. Jawaabtiisa warfideenada u sheegay ayaa Araqji waxa uu isweydiiyey hadalladan ka soo yeeray Grossi. Ma aqaana, buu yidhi, in Grossi warka uu sheegayo uu annaga walwal noo qabo in nala weeraro iyo in ay hanjabaad tahay. Waxa uu digniin ku bixiyey kuwa isku dayaya inay hanjabaadda jeediyaan waxaa waajib ah inay garwaaqsadaan haddii khaladaadkii hore ay ku celiyaan inay horseedi doonto guuldarrooyin cusub oo keliya. Arrintan waxa ay soo baxaysaa Grossi isaga oo waraysi siinayey wargeys ka soo baxa waddanka Switzerland oo Latan la yidhaahdo, oo uu ku sheegay walwalka uu ka qabo arrimaha diblomaasiyadeed haddii ay guuldaraystaan in Iiraan laga yaabo haddii diblomaasiyadda ay dhicisowdo. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, in xoog loo isticmaalo goobaha nuclearka lagu tayageliyo ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay warsidaha Time Magazine in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu khalad farsamo sameeyey markii uu weerar ku qaaday waddanka Qatar, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Netanyahu in uu sii wadi lahaa dagaalka marinka Gaza sanado badan haddaan la joojin lahayn. Trump ayaa sheegay in Israa'iil weerarka ay Qatar ku qaaday Sebtembar 9-keedii oo ahaa wax aada u khariban, dhaliyana cid walba in ay samayso wixii loo baahnaa in la sameeyo. Hadalkan la siiyey warsidaha Time ayaa Trump waxa uu ku nuuxnuuxsaday dagaalka marinka Qasa ka socda inuu dhammaaday, Netanyahuna waxaa waajibay inuu aqbalo heshiiska, wuxuuna digniin u jeediyey ururka Xamaas oo uu ku sheegay inay la soo gudboonaan doonaan xaalad xun haddii ay u hoggaansami weydo heshiiska xabad joojinta. Waddankayga, uu yidhi, Maraykanka ayaa si toosa usoo faragelinaya haddii Xamaas ay diido inay hubkas ka dhigto. Waxaan u sheegay, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo magaciisana naasta u isticmaalay Bibi, dagaal lama geli kartid caalamka oo dhan, waxaad la dagaalami kartaa shakhsiyaad, laakiin caalamka oo dhan ayaa kaa soo horjeeda. Israa'iil waxaa weeye waddan aada u yar marka la barbar dhigo caalamka. Trump ayaa sheegay in uu go'aan ka qaadanayo suuragalnimada ah Israa'iil in ay soo dayso maxabuuska ugu muhiimsan ee Fatax ama ururka dhaqdhaqaaqa qaranka ee xoreynta Falastiiniyiinta, Marwan Barquuti, wuxuuna madax ka noqon doonaa, buu yidhi, dagaalka kadib marinka Gaza. Marka la fiiriyo ansixinta baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey in la qarameeyo Daanta Galbeed, ayaa Trump waxa uu ku sheegay Israa'iil waxa ay lumin doontaa dhammaan taageerada Maraykanka haddii ay amba qaado go'aankaasi ay ku hanjabayso. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in la qarameeyo Daanta Galbeed ma dhici doonto, maxaa yeelay anigaa Carabta ka ballan qaaday inayna dhici doonin, waa siduu hadalka u dhigaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa sheegay in baarlamaanka codbixintii ka dhacday ee qaramaynta dhulka Daanta Galbeed inay ahayd daandaansi ku talagal ah oo ay mucaaradku walaaqayeen intii uu booqashada dalka Israa'iil ku joogay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xagjirka ah Ben-Gvir ayaa sheegay inuu aad u soo dhoweynayo dadaalka madaxweynaha Maraykanka, hase ahaatee Israa'iil waa dowlad madax bannaan, Marwan Barquutina waa dilaa, mana ogolaan doono in la soo daayo oo uu xukumo marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in diyaarad nooca daroonka oo Israa'iil laga leeyahay inay weerar ku qaaday baabuur marayay waddada Zebdain ee deegaanka Nabate ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof, qof kalena ku dhaawacmay. Israa'iil ayaa si joogta ah weerar ugu qaada bartilmaameedyo ku yaala waddanka Lubnaan bilihii ugu dambeeyey, marka laga gudbo in xabad joojin lala galay ururka Xamaas Novembartii hore 2024-kii. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradooda ay duqeysay dhowr hadaf oo Lubnaan ku yaala, waxayna ku andooconayaan ciidanka Israa'iil in goobahaasi ay ka mid ahaayeen goobo lagu sameeyo hubka Xisbullah ee qumaatiga wax u beegsada. Warbaahinta Locam ayaa ku waramaysa in duqeyntaasi lala beegsaday meel ku dhow magaalooyinka Shamstar iyo Janta ee dooxada Bakac. Sidoo kale waxaa lala beegsaday qaybo ka mid a buuraleyda Hermel ee bariga Lubnaan. Iyadoo lasoo xiganaya ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in duqeyntaasi ay ahayd mid furan oo ku dhacday dhul bannaan, waxaana cirka isku shareeray qiiq aada u fara badan. Duqeyntaasi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisaha u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ee xuduudka xaggiisa ay sii kordhayso, oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan inay dagaalka dardargeliyaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 9 qof ayaa ku dhaawacmay diyaarad nooca daroonka oo Ruushku leeyahay oo ku weeraray caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Saraakiisha ayaa sheegay. Tamer Tajenko oo ah madaxa militariga magaalada ayaa ku waramaya in 10 goobood waxyeelo la gaarsiiyey ay ku jiraan guryo Laba ah oo dadka rayidku ay degan yihiin oo si toosa ay wax ugu dhaceen. Sawirada warbaahinta loo qeybiyey ayaa muujinaya dirishado muraayaduhu ka daateen iyo baabuur kharibatay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay ahayd habeenkii labaad oo Ruushka uu si weyn u duqeeyo magaalada Ukraine. Duqeyntan ayaa imaaneysa iyadoo Ruushka uu dardargeliyey weerarada uu la beegsanayo magaalooyinka Ukraine, iyadoo xilligii qabowga uu soo dhow yahay, lagana yaabo in uu beegsado goobaha lagu kaydiyo tamarta ama shidaalka. Weeraan 7 qof oo ay ku jiraan 6 ku nool magaalada caasimadda ee Kiev ayaa ku dhintay weeraro kala duwan oo Ukraine lagu soo qaaday, taasoo dhalisay korontada inay go'do sida saraakiishu sheegayaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa ugu baaqay Yurub inay taageeraan waddankiisa dadaalka uu ku helayo gantaalada riddada dheer oo uu u isticmaalayo dagaalka dhanka waddanka Ruushka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hubkaasi loo baahan yahay isbeddel weyn ay dagaal ka samayn karaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, bal aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar Israa'iil ayuu sheegayaa waxyaalo ay nacab tahay, sida wasiirkan aynu ka maqlayno amniga qaranka ee Ben Gvir, marna Xamaas ayuu leeyahay hubkaan ka dhigaynaa. Marka ma labada waxay ka mid tahay, ma waxay tahay arrintan isu miisaamid? Markuu horey u tartamayay madaxweynenimadana waa sigii yiri Israa'iil aba meel yarba waxay u baahan tahay in la balaariyo dhulkeeda. Caasimadiibu usoo raray Tel Aviv 2018-kii. Golan Heights ayuu u aqoonsaday Israa'iil inay tahay dhul ay leedahay, sida hadalka u dhigay. Marka maxaa hadda bedelay?
Sida khabiirada Maraykanka ee lafagura arrimaha caalamka ay hadal ku dhigayaan, qorshahan uu madaxweynaha Maraykanka wado waxay ku sheegeen inay adag tahay inuu dhulka ka shaqeeyo. Waa mare hanjabaadan joogtada ah oo u jeedinayo ururka Xamaas oo xabajoojinta ogol iyo Israa'iil oo cagajiid xoog la wada iyo marmarsiiyo ayuu mar walba isbarbar dhigayaa. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, qorshahan uu keenay ayaa khabiiradu waxay ku tilmaameen in aan ayada nooceedoo kale hore loo arag, labada dhinacoo dagaalamaya ayaga oo aan xabajoojin wada saxiixan oo aan nabad isla gaarin, in nabad qasaba la isku sanduleeyo taariikhda waa wax ku cusub. Tan kale, hanjabaadan uu jeedinayo iyo ciidankan uu ugu hanjabayo marinka Gaza, waxaan ognahay in hadalladiisa ay iska hor imaanayaan, inuu yiri 200 oo askari ee loo diray marinka Gaza waxa ay la joogaan Yuhuudda, Israa'iil dhinaceeda ayay joogaan khadka huruudka ah. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa jira Maraykanka ka soo baxaya.
Tan kale oo la isku haysta ayaa waxay tahay qodobadii 20-ka uu soo jeediyey marka laga gudbo xabad joojinta oo ururka Xamaas uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha waddanka Turkiga oo ay aqbaleen, marka laga gudbo waxa kale oo dhan wax laga wada hadla ma jiraan. Ayadana culeyskeeda ayay leedahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wadamada Yurubiyaanka ay rabaan inay qaraar geeyaan, Masarna ay sidoo kale bogaadinayso, ayaa laga yaabaa inay caqabado ku yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka la geynayo, oo Maraykanku muddo badan hortaagnaa xabad joojinta ee wax walba laga yeeli maayo haddii lagu dari waayo 157-da dal ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ee u codeeyey inay Falastiin dowlad xore noqoto. Waxaa jira baa laleeyahay tillaabada uu madaxweynaha Maraykanka qaadaba inay keenayso caqabad aada u weyn.
Waayahay, wasiiradan xag jirka ah markay leeyihiin Israa'iil ma ahan xidigtii 52aad ee Maraykanka, gobollada Maraykanka ayuu ula jeeda, sidee Israa'iil uga maarmi kartaa taageerada Maraykanka, iyagoo ku tilmaamaya markii hore saaxiibka koowaad ee Israa'iil ay lahayd ee abid soo gala Aqalka Cad?
Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, wasiirada xag jirka ayuu ku jiraa. Waxa uu dhowaan ku booqday xabsiga Marwan Barquuti oo uu ku aflagaadeeyey. Ilaha qaarna waxay sheegayaan xataa inuu waxyeello gaarsiiyey oo isbitaal xabsiga la geeyey oo dhaawac uu dhabarka ka gaarsiiyey. Waxaa muuqata Barquuti soo noqoshadiisa. Israa'iil ma aynan filayn Barquuti inuu kusoo bixi doono, way diidan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa af buuxa ku leh Barquuti waa lasoo deynayaa, wuxuuna madax ku noqonayaa Marinka Gaza. Waxaa laga yaabaa in lagu bedelo ra'yigii ahaa Tony Blair in asaga lagu bedelo. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan tahay, ururka Xamaas marnaba ma yeelayaan ciidamo caalamiya inay Marinka Gaza yimaadaan. Waa arrin u taala Falastiiniyiinta, maamulka laga sameynaya meesha iyo ciidanka meesha ilaalinaya waa ayaga. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaasna miiska ayay saareen nidaamka hubka aan ku dhigi karnaa waxa weeye waa in la dhisaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, hubkaana waa inuu qayb ka noqdaa hubka ay yeelanayso dowladdaasi. Weli fari kama qodna heshiiskan la tilmaamayo, sida khabiirada reer galbeedka ay hadal ku dhigayaan, qaar ahaan kuwa Maraykanka iyo dadka kale oo dorosa. Waxaa haray Israa'iil waxay diidan tahay waddanka Turkiga inay door ku yeelato nabadeynta. Waxay rabtaa Azerbaijan oo saaxiib la ah inay soo dhaweyso. Waxay kaloo rabtaa Masar inay geliso dhiiqo, oo si cad u sheegtay inaynan diyaar u ahayn inay ku dagaalanto Marinka Gaza oo ay hub ka dhigto urura Falastiiniyiina. Marka arrintani weli way raran tahay, laakiin wararka soo baxay oo dhan hadda waxay tilmaamayaan in Israa'iil xabajoojinta aanan raalli ka ahayn, rabtana in ayadoo aan dagaal ku jirin inay dhulka Falastiiniyiinta qaybtii hadda joogta inay isku ballaariso oo ay difaacyo ka dhisato. Arrintaasna waxa ay ka soo horjeedaa sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo. Israa'iil ayaa ku rajo weyn inay nabadda majaxaabiso iyo qorshaha, iyadoo abuureysa caqabado been abuura. Caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxay tahay xabajoojinta Marinka Gaza ayaa waxay rabtaa in wejiga labaad loo gudbo, iyadoo oo rabta in Israa'iil ay sii joogto meesha ay ku sugan tahay, sida uu Suldaan Barakaat oo professor arrimaha caalamka wax ka dhiga ah waxa uu sheegayaa. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo, waxa ay rabaan in iyadoo aan ciidamadooda la bixin in ay khadka ay ku sugan yihiin ay adkaystaan. Taasna waxay kasoo horjeedaa heshiiska. Waxay rabtaa in ay diido in gargaarka la keeno Marinka Gaza. Waxay isku dayeysaa inay dib u dhigto ka bixitaankeeda, tartiib tartiibna dib ugu dhigto, iyadoo ku rajo weyn inay abuurto qalalaase Xamaas ay ka falceliso. Waxaana sidoo kale Barakaat uu sheegayaa tillaabooyinka noocaana ay wadaan baarlamaanka Israa'iil waxaa lagu derdergelinayaa in la meel mariyo laba qaraar oo la rabo in lagu qarameeyo Daanta Galbeed, oo loogu talagalay in laga caraysiiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump iyo maamulkiisa. Tanna waxay muujinaysaa buu leeyahay aqlabiyadda baarlamaanka ayaa taageeraya qaramaynta. Mana aha arrin ku kooban wasiirada xag jirka oo keliya, waa Israa'iil iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda oo dhan oo raba in ay majaxaabiyaan qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Aan xagga bal eegna Ruushka iyo Maraykanka. Shirkii lagu waday Budapest inuu ka dhaco Hungary waxaa moodaa dibudhac inuu ku yimid. Maraykankana waxay ku dhawaaqeen in la fasaxayo gantaalada reer galbeedku ay siiyeen Ukraine, oo markii hore la diidanaa in lagu weeraro gudaha Ruushka, laakiin hadda waxaa leeyahay gantaaladaas waxay gaari karaan ilaa iyo 1500 oo xarumo iyo saldhigyo Ruushka uu leeyahay. Xaggee wax u socdaan? Dabcan habeen dambe barnaamij weyn baynu ka diyaarin doonaa Yurub oo dagaal qarka u saaran iyo dagaalkii saddexaad, laakiin maxaa ugu dambeeya, Maxamed, amuurahan?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan oo ay khabiirada sida hadalku dhigayaan, Ukraine waxay gaartay meel aan laga soo celin karin. Cid kastoo isku dayda iyo wax walbo la siiyo wax tar weyn ma yeelanayaan. Laakiin gantaaladan hore ayaa Ruushka mowqif cad ooga qaatay. Ciddii gantaalka keenta iyo gantaalkii waddankiisa gudihiisa lagu soo weeraro, waddanka soo weeraray iyo waddankii keenay, waxa weeye waxba isuma dhaamaan. Waxa weeye labadaba tilaabo ayaa laga qaadayaa. Maraykanka waxaad moodaa arrimaha uu hadda lugaha kula jiro haddii uu meel mariyo, khabiirada qaar waxay leeyihiin waa iska handadaad weeye iyo ismuuji inay awood leedahay, laakiin haddii uu ku dhaqaaqo tillaabooyinkan, khabiirada dhan waxay saadalanayaan inay khatar weyn keenayso oo laga yaabo inay horseedo dagaal nuclear ah. Waxaa kaloo oo aqoon-yahanada wadamada reer galbeedka maxadiyada ugu waaweyn ee nabadda kulligood ay ka hadleen, waa lama huraan bay yidhahdeen Yurubka iyo Ruushka in ay isgafaan. Waxay saadalanayaan inuu dagaal dhacayo. Qaar waxay u dhigayaan sanad gudihiisa inuu dagaal dhici karo, qaarna waxay leeyihiin 2028-ka 70% in ka badan ayuu dagaal dhici karaa. Qaar kalena waxay leeyihiin 5ta sano soo socota sina dagaal loogama baaqsan karo. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Yurub aad weli isumaya abaabulin tayo iyo hub iyo dagaal ay Ruushka hadda la geli karta lama arko. Awal huwanta oo dhan ayaa isgaashaan buurisan jirtay. Hadda waxaad moodaa in lagu eedeynayo Ruushka inuu daandaansi wado, laakiin khabiirada uu ka mid yahay Professor Mearsheimer waxa uu leeyahay fuduusha iyo daandaansiga muddo dheer laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo lagu keenay 2014-kii markii la inqilaabay dowladdii sida rasmiga loo doortay ee Ukraine, Maraykanka iyo reer galbeedka ayagaa gardarrada waday. Haddana waxay kusoo biyashubanaysaa dagaal aan laga baaqsan karin.
Waa yahay, waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin mar kale. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.